Saan ognahna waxay dhahday cayilka midkaa degaya maahan, original waaye walaalow, aan kala lamaano. Markay hadalkaasi dhahday aniga qalbigaa bashi dhah. Asalaamu calaykum. Inkastoo tahay Suusoon, waxaa jeclaystay inaan la wadaago qisadeeda, qisadaas oo ah mid ani xanuun igu haystay muddo badan aan la soo noolaa. Waxaana jeclaystay inaan la wadaago. Saanay ku bilaabanaysaa insha Allah. Daawasho wacan, like-na noo taabta, subscribe-na noo taabta, soo dhawaada. Waxaa dhacday 2018-dii iskuul aan dhiganayay inaan gabadha iska jeclaano. Iskuulkaas waxaa dhiganaya anigii wiil saaxiibkayga. Gabadha waa wada naqaanay, saaxiiba aheen. Kadib waxaa bilaabatay gabadha inay soo jiidato dhanka kaftanka, quruxaadaan hadday ahaato, meel kasto gabadha Ilaahay haybad waa siiye. Kadib gabadha waa jeclaaday. Waxaan ogaaday inay jecel yihiin saaxiibkayga. Kadib muddo kadib saa aan u maqlay, waxaa bilaabay inay jecel yihiin, inaan iskuulku gengemiyo, inaan sagsiig noqdo. Muddo kadib waxaa maqlay in wiilkii saaxiibo aheen ay kala go-een gabadhaas. Gabadhii ayaa wax u bandhigtay jecel. Waxay dhahday waa ka aqbalaa, laakiin hal mid, haddaa ifin caata noqoto xataa aad dadaasha iscaataysid, waxay dhahday anaa lacagta alooska dhiiban, anaa wax ka qabqaabsanayo. Gabadha ciddeed lacag ayay lahaayeen. Waa ka yeelay. Waxaan dhahay waa dadaalaa bis. Anoo meesha ka dadaalayo, ka dadaalayo, ka dadaalayo oo gym dhiganayo oo meelba meel madaxa gashanayo, waxaa maqlay in gabadhii nin kale ee haddana inay shukaansanaya maqlay. Nin kalena maan aqoonin. Kadib waxaa ogaaday nin kale ee shukaansan inuu yahay walaalkeyga daadayga weyn. Waa weydiiyey anigoo xumaan u fahmeynin awal inuu gabadhan aan jeclahay wuu ogaa walaalkey. Wuxuu dhahay gabadha jecel ii sheegatay, gabadhan waa qurux badan tahay. Anina waxaan dhahay waa ogahay, maxaa dhacay, maxaa saan laygu galaa? Wuxuu dhahay ada calafkaaga sugin kastaa, calafkaaga suginay. Gabadha waxaa ogaaday inay walaalkeyga jecel yihiin. Walaalkeyga ayaa weydiiyey, waxaana oo tagay anagoo macnaha xanuun iyo inuu yahay aan dareensiinin. Walaalkey wuxuu dhahay gabadhii jacayl ii sheegatay, ana waa ka aqbalay, maadaama gabadh hibad Ilaahay siiyey tahay oo kala ilaab ee meel kasta jek ee ka tahay u dhahay. Alistii waxay sheegtay inay gabadha jacayl ay isku qaadeen labadooda. Gabadhii ayaa u tagay, haddana waa weydiiyey. Waxaan dhahay aniga soobale ma wada qaadin. Waxay dhahday adiga cayilka midkaa degaya ma ahan, waxaa sugi doontaa mataantaada. Waa weydiiyey, mataantaada maxaa ka wadaa aan dhahay. Yacni waxay dhahday qof shuluqa qof shuluq lee xelaa ay dhahday. Adina waxaa ku imaan doonta dhahday gabadh cayilan oo sida aad tahay kugu jecel. Waxaan dhahay kumnaan waxaa jiraan dhahay oo adi kaashidan, maantana waa jecel oo bandhigi karaa, adaa ku jeclahay, waxay la qabo. Waxay dhahday adiga hadda caataha hale maantay waa kuu sheegay, balanaa kala qaadanay, caatana waa noqon weysay, 2 sana gym dhiginaysay. Saan ognahna waxay dhahday cayilka midkaa degaya maahan, original waaye walaalow, aan kala lamaano. Markay hadalkaasi dhahday aniga qalbigaa bashi dhahday. Hadalka igu dhahaysa ma fahansanin inuu qalbigay taawanayo, laakiin si anoo dhol cadeynayo oo u muujinayo inaan ii taga jabanayo ayaa soo baxay. Waxaan u imaaday walaalkayga anagoo dhahayo hambaliyo qoftaan awalba anin jeclayn aan dhahay, adiga ku jecleed waa adi wax kaftan aan iskaga sheegay, waa ka dhaqaajiyey. Kadib muddo kadib gabadhii ayaa haddana walaalkay way kala go-een aan maqlay. Haddana waa u laabtay, ilaan waxaan ahay qof wax jecel oo go-aan aan qaadan karin. Gabadhii marka u laabtay waxaan dhahay abaayo, haye hada jaanis haysanaay, maadaama isku jaamacadnaan aan isku soo laabano, hayey dhahay. Haddana way aqbashay. Maalintaas ma seexan farxad awgeed. Heer waxaa gaaray xataa meel aa jooga kala aqooba markay dhahay. Ugu dambeyn waalidkeeda oo awal aan isnaqaanay oo tagnay. Waxaan nahay ani iyo waalidkayga gabadhaan u baahnahay, waa soo doonanaa. Waalidkeeda aabaheeda soo istaagay, wuxuu dhahay ma gabadheeda ah, gabadheeda nin culays ku dilaa mabaanay dhahay, gabadheeda nin culays ku dilaa mabaanay. Anna hadalkaas xumaan macnaha ma iskama gelin, anuu qoslaa dhahay culays kuma dilaya dhahay. Laakiin ugu dambeyn duquu diiday.
Markaa banaanka soo baxane, gabadhii ayaa waxaa ogaaday inay aabaheed u dhahday, "Ninkaan ma jecli," saas ku dheh. Odog fiican oo ahaa. Gabadha ayaa maantaas damacsanayd. Ugu dambeyn gabadha ayaa dhahday, "Wiilkan walaalkiisa jeclaa, asi ma jecli, asina wuu iga daba heli waaye, asi inuu dimaashi ii noqdaa jecla," ay dhahday. Waalidkan waa waalid oo ilmihiis jecelo, waxay jecel yihiin u sameeyeen. Anna meeshaas ugu stay meeshii waxaan bilaabay inaa waxbarashada jaamacadda meesha kasii wato. Ugu dambeyn jaamacaddii ayaa dhameeyey. Jaamacadda markaa xalfadda aan qalinjebinaya ayaa waxaa ogaaday in gabadha weli xaafadeed ay joogto, ay xanuunsan tahay. Waxaa maqlay in shil ay gashay. Waa u tagay, waa soo weydiiyey xaaladeed. Ugu dambeyn gabadha isbitaal ayaa laga soo bixiyey, xaafadii la keenay. Xanuunka shilkana Ilaahay ka daaweeyey, alxamdulilah. Shanta farood gacmaha fooda ah go'daa maqlay. Saas jaamacadda ugu baxday. Ilaa maadaama qalin aysa awoodin inay wax ku dhigato. Anna waxaa sameeyey, niyadda ayaa u dhisay. Waxaa dhahay, "Gacanta bidix baa isticmaali kartaa, gacanta bidix awood ay leedahay, haddaa gacanta midig weyse, gacanta bidix Ilaahay ku siiyaada." Ugu dambeyn at least waxaa dhacday gabadhii inay niyad soo yeelato oo soo kabto oo waxbarashadii dib ugu laabato ayadoo adeegsanaysa gacanteeda bidix. Saasay jaamacadda ku dhamaystay. Anigan oo shaqaysanayo oo meel ka shaqeynayo oo daanga lagu duugo, intaa shaqo waayey meesha daangada iyo maanta maalin kasto jees jees way igu jeejeese, adoo saan u taale maalin jacayl iisoo bandhigane, saas waa weligaa macaatooweys intaa waxaan cunaysa i dhehaysa. Heer waxaa gaaray cuntadii aan ka soomo, cuntadii aan laqi waayo, biyihii baadkii waxna aan ka soomo, jiifkii aan ka tago, adana hadal kaftana iyo jeesjees i dhahda aan qalbigeyga oo ku jabo. Adduunyaheed waxaas hadda waa laysu gudbay. Adduunyadaas waa laysu gudbay. Ugu dambeyn gabadhii waxbarashada dhamaystay, shaqada heshay, wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta waxay ka noqotay xogheeyaha waxbarashada. Maalin anoo shahaadii iyo waxaas kaaga baahan oo tagaya meesha aan isku qabanay. "Haye, adi miyaa?" dhahday. "Haa, ana waa fiicanahay." "Haye, maxaa ka codsan?" Kadib waxaa ogaaday in gabadha oo nin oo wato oo cida kasoo doonto ay dhaqmaysa gabadhi. Waa weydiiyey. "Haye, ana hal sana lii qabaa," ay dhahday, "waxna ma dhalin muddo hal sana maa lagu qabaa." "Insha Allah Ilaahay waxa uu siinaan," dhahay, "niyadaada khayr u sheeg." Kadib gabadhii waxaa u baahnaa waa ka helay oo shahaadadii wixii ii soo habeysay ayadoo idhahayso, "Wixii aan ku dhahay karaar noqo." Hayaan dhahay, waa soo baxay. Anuu balan kusoo baxay, waxaa kusoo helay mobilkayga gudaha, waa laabtay. Kuwa isla shaqeeya way dhehaysa, "Kan dhaadhaan waaye, waxbarashada igu dhibay, dhaadhaan waaye, wax kasta waa ku sameeyey, si uu ku halaaqo waaye," dhahay, ilaa aan gaarsiiyo heer waalidkay aan ku dhaho, "Kana yaalaysiinin, walaalkiis ayaa jeclahay, wuuna iga cayilayahay, nin culeys ma jecli," heeraan dhahay oo iga hari waaya xataa. Kadib hadalkaas xulaalka badan anoo maqlaayo ayaa waxaa sameeyey inaa dhaho mobilkay loo gabadha markay ii jeedi way naxday, waa iga daba imaatay. Waxaa dhahay, "Walaaley, aniga inta adduunka saarnaa aa joogay ani ma xumaan kuu geystay? Inta adduunka joogay xumaan ma kuu geystaan?" dhahay. Waxay dhahday, "Maya, maxaa inta aniga xumeynaa?" dhahay. Kadib waxay dhahday, "Adiga xumaan ugu qalantid, keliya waxaa kugu nacayay cayilkan oo cayilan tahay." An waxaan dhahay, muhiimadda waxay ahayd aan dhahay inaan qalbi aa helo, adina qalbi ii qalmatiidaan dhahay. Meesha wuu tagay gabadhii ninkii qabay. Waxaa maqlay muddo kadib inay kala tageen oo Ilaahayna ilmo wax lalahay oo siinin. Gabadhii ayaa muddo kadib ciddeedii iyo walaalkay waxna og inay gabadhaas oo dhibaatadaas ii geystay.